Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka badbaaday howlgal qorsheysan oo ay ciidamada amniga ay kusoo qaadi rabeen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in ciidamo ka tirsan dowladda ay weerar ku qaadi rabeen guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxii amniyaadka iyo canshuuraha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta lagu soo dhigay. Xubno kasoo horjeeday doorashadii Galmudug oo gaaray Dhuusamareeb. Xaaf oo aqbalay inuu la heshiiye madaxweyne Qoorqoor iyo Qoorqoor oo ku wajahan Gaalkacyo. Iyo Jubbaland oo digniin adag u dirtay ganacsatada ku nool Kismaayo. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 25-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war saxaafadeed waxay kasoo saartay hadal maalmahan laisla dhex marayay, kaasoo ahaa in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ay tageen guriga agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, haatan ah guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran. Qoraalka madasha ayaa lagu sheegay in ciidankaas looga dan lahaa weerar gaadmaah oo qorsheysan oo lagu qaado hoyga uu guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Shariif Sheekh Axmed iyo xarunta madasha oo ku taalla xaafadda Buuluxube ee degmada Wadajir. War-saxaafadeedka madasha ayaa lagu sheegay habeenadii aan soo dhaafnay ee taariikhda ahayd 22-ka iyo 23-ka Maaj ay jireen iskudaygaas ciidamada ku hareereeyeen hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay xadgudub ku tahay arrintaa xurmada madaxweynihii hore, islamarkaana ay kasoo horjeedo shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada. Madasha ayaa sheegtay in ciidankaasi ay u aragto shirqool lagu bartilmaameedsanayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, arrintaana looga dan lahaa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, gadaalna ay ka riixaysay Villa Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dalka uu maraya xaalad adag, isaga ay kusoo wajahan yihiin doorashooyinka, beddelkeedana dowladdu ay waddo xasilooni darro siyaasadeed. Dhinaca kale, madasha ayaa uga digtay saraakiisha hogaamisa qeybaha kala duwan ee ciidamada in ay loo adeegsado hurinta colaadaha iyo isku dhacyada ciidamada. War-saxaafadeedka madasha ayaa kusoo aaday saacad kadib markii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu beeniyey wararka sheegayay in ciidamo la duldhigay hoyga Sheekh Shariif, islamarkaana warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Dhanka kale, qoraalka madasha kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga jawaabay cabashadii kasoo yeertay Madasha Xisbiyada Qaran. Warka ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan ay yihiin eedeymaha ay Madasha Xisbiyada Qaran ku sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka ay amnigooda sugaan ciidamada ilaalada madaxtooyada, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in weerar uga yimaado hay-adaha amniga. Wasaaraddu waxay caddeynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyne ee ka horreysay ay dhammaantood amnigooda sugaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaas darteedna aysan suurtagal ahayn wararka haatan la faafinayo, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda amniga. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ee ku horreysay midka haatan talada haya ee Farmaajo ay dalka kasoo samata bixiyeen xaalado adag, islamarkaana ay mudan yihiin tixgelin gaar ah. Ugu dambeyntii, warqadan ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka digaysa warar been abuur ah oo sidoo kale lagu sheegay qoraalka ay faafinayaan shakhsiyaad ku doonaya in ay ku gaaraan dana siyaasadeed. Dowladdu waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ee shakhsiyaadka la garanayo ku doonayaan in ay dana siyaasadeed uga macaashaan wararka aan sal iyo raadka toona lahayn, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ee jawaabna u ahaa mid ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran. Markaana Shabeellaha Hoose, sargaal Shabaab muhiim u ahaa ayaa gacanta lagu soo dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey in 23-kii Maarso 2020 ay ciidamada Danab gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska u tababaranaya militariga Soomaaliya Danab, xilli habeennimo ah ayay kusoo qabteen Ibraahim Maxamed Roble oo Al-Shabaab U qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xogaga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Qabashada mas-uul kansar oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan ay ciidamada ammaanka fuliyeen howlgalla ay ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab Xasan Suuley, kaasoo gacanta lagu dhigay isagoo ku sugan deegaano hoostaga magaalada Janaale oo maalmo ka hor ciidamada xoogga Al-Shabaab ka qabsadeen. Soo qabashada mas-uuliyiintan sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa. Soo qabashada mas-uuliyiintan sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta magaalada Janaale oo muhiim u ah isu socodka qeybaha kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaanan weli ka hadal wararka soo baxay ee dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ka soo baxay lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay u qaabilsaniya canshuuraha Shabaab Shabeellaha Hoose, kana mid ahaa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka ka howlgala, Ibraahim Maxamed Rooble, ka oo laga soo qabtay degmada Wanlaweyn, sida ay sheegatay dowladda federaalka. Maalmihii dambe inta badan koonfurta Soomaaliya waxaa ka socday howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab oo aagga aada ugu xoog badan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in heshiis hordhaca ah ay gaareen Xaaf iyo Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sida la sheegaya aqbalay in uu la kulmo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen waxgarad dadaalo lagu xalinaya khilaafkan. Xubno ku dhow madaxweyne Xaaf ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Qoorqoor uu Gaalkacyo ku tegi doono booqasho uu kula kulmayo madaxweyne Xaaf oo halkaasi ku haysta xildhibaano, madaxweyne ku-xigeen iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa aqbalay in la xaliyo khilaafka, islamarkaana ay garwadeen ka noqdaan xubno ka mid ah waxgaradka caanka ah gobolka Mudug. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirkii hore ee arrimaha dibaddana ah Yuusuf Garaad Cumar, oo maalmahan socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa magaalada Gaalkacyo wuxuu kula kulmay habeen hore madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen dhacdooyinkii hore uga dhacay Galmudug, kuwa weli taagan ee xaalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed Soomaaliya. Qoorqoor haddii uu ka dhaadhiciyo Xaaf inuu la heshiiyo ayaa noqon doonta madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug isku soo dhoweeya shacabkiisa. Xubno ka soo horjeeday doorashadii Qoorqoor ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa gaaray safiirkii hore ee Soomaaliya ee Itoobiya Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, uu ka mid yahay siyaasiga Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug ee doorashadii dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb. Mas-uuliyiintan waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Geedo Qoro, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdi Xaashi Caroole iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka Dhuusamareeb. Siyaasiga Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u diidanaa doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, walow markii dambe uu aqbalay. Xubnaha wafdiga Dhuusamareeb gaaray waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay wada hadalla la yeeshaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadli doona arrimaha Galmudug. Sidoo kale wafdigan waxaa maalmo ka hor ka horreeyey xildhibaano aada u mucaaradsanaa Qoorqoor ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo Shaabir Nuur Shuuriye. Sidoo kale wararka soo baxaya sheegayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka la filayay inay gaaraan Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa uga digay ganacsatada in qiimo sare ay ku iibiyaan qalabka looga gaashaanto faafitaanka cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19. Jubbaland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin ganacsatada ay faa'iido ka raadiyaan saameynta cudurkaasi. Jubbaland waxay sheegtay in tallaabo sharciga ay ka qaadi doonto ganacsatada qaaliyey maciishada si ay uga faa'iidaystaan werwerka cudurka coronavirus awgii. Waxay xustay in maamulka uu diyaargarow ugu jiro ka hortagga saameynta dhaqaale ee cudurkan coronavirus keeni karo, isagoo ganacsatada ugu baaqay inay waajib iska saaraan daryeelka bulshada. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa sare u kacay qalabka la iskaga difaaca cudurka coronavirus ee afka lagu xirto, kadib markii kiiskii ugu horreeyey laga helay Soomaaliya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.